Adaa u aaminsan inay kasii baxaydo.
Sabab ileen bishii hore waa hadashay, bishaana waa hadashay.
Feere, adiga waxaa adigu aaminsantaha waa, laakiin anigoo war layga hayo la arag, haddii ku turukiteen intuu nin meel isla taagan yidhaahdo dowladdii yaa saas tiri, dowladdii yaa saan tiri, dowladdii yaa saan tiri, waa lagu qabsana, waa lagu leeyahay dowladda goormay warkaas tiri. War ka horeeya kan oo dowladda ka soo baxay oo aheyd meeshaasaa shaqo laga qabanayo, kuwaas iyo dowlad iyo dad Soomaaliyeed ha isbarbar dhigin. Wax la isbarbar dhigaba maba ahan.
Marka laga hadlayo qabuuraha, Tusaalaha dadka xun ee loo soo qaadanayo waxaa ka mid ah in shabaabku ay qabuuraha bixiyaan.
Ma raalli ahow sheekh. Feere. Horta day lama rabo dadka in la jahwareeriyo.
Waxaad moodaa in dowladdu aaminaadii bulshada ay luminayso, sababtoo ah tusaale haddii aan soo qaadano, bishii hore May dowladdu waxay beenisay in qabuurahaas laga baxayo. Wiil u dhalay Ajakis ayaa aabihii la baxay, booliiskaa soo istaagay. Ajakis wiilkiis waxaa lagu qasbay inuu hadlo oo sheego in isaga uu meydka la baxay oo isaga ay ka timid qasadkiisa ay ahayd. Marka iyadoo bishii hore go-aankaas sida uu ahaa, isla bishan Juun ku xigtana in go-aan kale uu soo baxo, waxaa laleeyahay dowladdu aaminaadii bulshada halkaasay kasii baxaysaa.
Kama baxaydo, adaa u aaminsan inay kasii baxaydo.
Sabab ileen bishii hore waa hadashay, bishaana waa hadashay.
Feere, adiga waxaa adigu aaminsantaha waa dowladda waxaa laga rabaa bulshada waxay dowladda usoo doorteen inay u shaqaydo, inay horta Villa Soomaaliya iska dhex fadhido oo sanama la caabudo camal ay noqoto. Dowladda uma isa iman inay shacabka u shaqaydo, dalka iyo dadka iyo diinta inay dowladdu difaacdaa ayaa dowladda loo keenay. Duruuftu siday tahayna dowladdu sideeda maalin kasta ay tahay kuna shaqaynayda. Saakay iyadoo dowladdu war sheegtay, hadday ku kalifto in culays kale oo ka weyna yimaado oo baahi dowladda ay timaado, galabta inay tiraahdo culayskaasaa yimi, shaqadaasaana la qabanaya, wax hadda dhibaho ay leedahay ma jirto. Maahan anigu haddaan war sheega, fiir, wuxuu waxyi maaha kitaab qur'aan oo maaragtay soo degoo laleeyahay munazalaho Ilaahay xaggii ka soo degoo laleeyahay, waxbana lagama bedeli karo, waxbana lagama nuqsaami kara maaha. Baahidu hadba meeshay marayda iyo sida ay tahay iyo culayska ay leedahay ayay xaaladaha maaragtay bini aadamka shaqada loo haya iyo howlaha loo haya ayay isku bebedelaan. Marka dee haddii shalay la yiri maaragtay culays ma jiro, fiiri, go-aankaas go-aan dowladeed ma ahayn. Hadduu nin asagoo dowlad waraa ka soo bixin intuu la baxay uu inta meel istaaga keligiis uu war iska sheego, yaa u sheegay? Qofka u sheegay ma dowladii afkeed ka maqlay? Xaguu ka keena macnaha? Haddii la yidhi warkaan yaa ka maqasha adiga, xagee ka keenta? Ma macnaha war dowladeed muu aha in la yidhaahdo warkaad tiri meeshaad ka keenta? Waxay la mid tahay dadka inta dowladda iska dhacayda ama meelaha jooga ama maalin kasta lasoo xirxiraya la mid tahay, because qofku fiiri, dowlad markuu wax ka sheegayo, hadda midka oo hadda ka soo baxay School Bulisiya qubuuraha, kaasoo kale waxbaad ka sheegi kartaa, waxbaad dhihi kartaa fikirka ka qabteed, because waa fikir dowladdii ka soo baxay oo cad oo la ogyahay. Dhaliil iyo ammaan intaba waa yeelan karaa. Laakiin anigoo war layga hayo la arag, haddii ku turukiteen intuu nin meel isla taagan yidhaahdo dowladdii yaa saas tiri, dowladdii yaa saan tiri, dowladdii yaa saan tiri, waa lagu qabsana, waa lagu leeyahay dowladda goormay warkaas tiri. War ka horeeya kan oo dowladda ka soo baxay oo aheyd meeshaasaa shaqo laga qabanayo. Adugu hadda waxaa ka shaqaydaa warbaahinaa ka shaqaydaa, xagee ku aragta macnaha? Maada arag. Hadda xaqiiqa u hadlayna. Marka haddii la yiri warkaan xagaa ka keenta, warka la yiri kaliya kaasoo ah warkan dowladda ka soo xigtay oo qofkaa ka soo xigtay sheegay ahayd macnaha warkeeda.
Gudoomiye, waxaa loo adeegayo, howsha loo hayo, dowladduna u shaqeynayso waa shacabkii. Mar haddii shacabkii wax ay saameynayaan arrintan qabuurahan, Soomaalidu aad xasaasiyad uga qabto, ragga lala dagaalamayaba qabuuro badan meelahay tageen ay ka bixiyeen, dadkuna ay aad falcelinta qabuuraha ugu badan tahay, kalsoonidii shacabka loo baahan yahay dowladda ma samayn kartaa?
Adigu kuwaas iyo dowlad ha isbarbar dhigin, kuwaas iyo dowlad iyo dad Soomaaliyeed ha isbarbar dhigin. Wax la isbarbar dhigaba maba ahanba.
Marka laga hadlayo qabuuraha, Tusaalaha dadka xun ee loo soo qaadanayo waxaa ka mid ah in shabaabku ay qabuuraha bixiyaan.
Ma raalli ahow sheekh. Feere. Horta day lama rabo dadka in la jahwareeriyo. Kuwaas iyo dowlad horta ha isbarbar dhigin. Dowladu meeshii ay tagtay iyo meeshii ay ka shaqaydayna waa la arkay, nolosha iyo degmooyinkii ay haysteen 15 sano qubuuraha ay ka dhigeen oo dadka nool, dadka ku dhex nool iyo ummaddii oo dhan qubuuraha ay ka dhigeen. Qubuuruhu maahan kaliya in la dhintee, moogta. Haddaad meel shidan oo nal ka baxayo, Nolol ka jirto, caafimaad ka jiro, waxbarasho ka jirto, intaad tagtay aad damidid, ayadaa qubuur la mid ah. Marka dee dadkii kuwaasu meeshay tageen qubuuray ka dhigeen. Haddana waa aragtay degmooyinkii maaragtay waaweynaayo ay intaas haysteen oo dowladda Soomaaliya ay ka xoreyd, nolosha maanta ka jirta waa aragtay, iyo sida iskuulladii ardadu aadeen, caafimaadkii dadku heleen.
Laakiin xasaasiyadda oo qabuuraha ka jirta aan ka hadlaynaa.
Yacni iikaadi iikaadi, xasaasiyadda waa midda hadda laga hadlay. Fiiriday, anigu haddaadan rabin inaad yacni adigu xasaasiyadu ay kaa ba'do, kaama bi'i kareen mug. Fiiri, marka oo culimmadii dadka si diiniyana waa loola hadlay, si dowladnimana waa loola hadlay, baahida dowladeedu jirtana waa la sheegay, dhulka iyo siduu ahaa jirana waa la sheegay. Dhulkan markii hore dowladaa laheyd, si meelaha oo maaragtay masaajidii iyo isbitaaladii iyo markii dagaalkii sokeeye dhacay, goobihii dhammaayo caamka ah waa meydadaa la iskaga dhex duugo, ama isbitaal ha noqdo ama ha noqdo iskuul ama ha noqdo kulligood. Markii dambe oo noloshii ay soo noqotona waa laga wada bixiyey, dadkii waa ka wada baxsan because nololaa ka abuuran. Horta dhulkaanu sidaasuu la mid yahay, dhul dee dowladu ay markii hore laheyd, dadkana qof hadda shati u siiyo yiri xilligaas wax ku duuga ma jirin, si caadiyahoo dee sida dhulalkaas dhul bannaan u ah oo wax lagu duugo. Hadda ayaan dhoweed waxaan u malaynayaa ugu yaraan sanad hadda waa xiran yahay, waa la xiray derbiga hadda u samaysan oo arag waa lagu xiray. Maalintaas markii lagu xiray kadib hal meyda laguma duugo, wax meydaho lagu duuga ma jiro. Ciidamaa dhex deganaayo, kuwana dhexda ka deganaa, kuwana dhinac ka deganaayo. Sideedaba dhul qofkii boosaad adigu leedahay oo shakhsiyan adigu aa u leedahay, haddii meyd lagu duugo, laba aday kaa falanta: inaad tiraahdid meyd maa lagu duugo ka teg, iyo inaad tirahdid booskayga anaa lehe, hala iga bixiyo meydka dhulka. Marka sax waaye, de waa midaan kuleeyahay. Fiiri, culummada Soomaaliyeed maxay u timidaa tiri? Culummada Soomaaliyeed waxay u timid xasaasiyadaas hadda adigu ay sheegay. Shabaab fiiri, qofnana ma weydiisan jirin meelay dumaayaan, qofna kalama hadli jirin, dadna uma digi jirin. Madaxa dadka inta jaraanay ku tuuraan dadka dhexdooda say dadku u argagaxaan, ay u argagaxaan. Qubuurtana sidaasoo kale jajabi jireen. War dowladdu dadka waxay la qabayday sheeg, waa la hadash, waa iclaamida dadkeedii, waxay tiri baahidaasaa jirta, culayskaasaa jira, culimmadiyaa la hadash. Marka dee intaasoo dhan dowladaa laga helaa, lagama helo qofna lagama helo ha.
Waayahay. 10-ka maalin loo qabto dadku inay halkaa meyd kaga saaraan, soo uma malaysan inay ku yar tahay oo baaxaddu ay badan tahay?
Annaga sideedaba fiiri, dowladdu markii ay wax sheegaydo mandate waa inay wax u yeeshaa. 10-kaas maalmood inay ku filan tahaan annagu u arag. Hadday hadda ka badato, culays kale iyo wax yimaadaan, dee adduunyada awalaysa dhammaan waa joogna, laakiin dee dowladdu iclaankii ka soo baxay iyo sida ay sheegtay sidaasay ahayd. Dadkana ayagaa laga rabaa inay maaragtay kuwa iyagu shaqadooda markas, kuwa xataa tagaayo hadda dadkooda la baxayo, waxaa la shaqaynaya dowladdiyaa la shaqaynaya, meesha exerciseka ku galaya dowladdiyaa u fududaynayd, ciidamadiyaa ka dhex shaqaynaya, buuq iyo qayle inay meesha ka dhicin, degmadiiyaa joogto maaragtay dadkii say u soo bixi lahaayeen, say meesha u geli lahaayeen, sidii loo caawi lahaa ka shaqaynayda, maamulkiioo dhammaa jooga. Marka dee fiiri, qofku tabashada uu qabo inuu waqtigu ku yaryahay, inaysan munaasib ahayn maaragtay in la yidhaahdo meydadkii la baxa, ina waxaasoo dhan waa jiri karaan, waana jiraan, oo hadda anigu ma kulihii ma jiraan, laakiin hadda waa shaqo, dee shaqadii dowladdu ay iclaamido, ku dhawaaqda, sheegta, wa in la marana loo baahan yahay.
Waayahay, intaan marka mawduucan qabuuraha soo xirin, maadaama howshaana aad guddoomiye u tahay oo aad howlahaasna shalay ilaa maanta ku guda jirto, maxay tahay fariintaada shacabka socota?
Fariintayda shacabka ku socotaa wax kale maahan. Dee shacabku dee waa la socdaan. Mar haddii dowladdu ay baahideedii sheegtay iyo sababta ku kaliftay inay dhulkii tiraahdo baahi aan laga maarmi karina loo qaba, fariinteydu waxay tahay meeshaas waxaa ku diyaarsan hay'adihii kala duwanaa oo hawshaas inay dadka la fududeeyaan loogu talagalay.
Lacag laga qaadi ma, lagu dhibi ma, kama jirto isbaaro iyo xumaanu kama jirto. Waa la soo dhaweynayaa. Midkii maaragtay culays haystaa la rabaa in la garab istaago, culayska lala qaado. Kii yidhaahda waxba lamaba bixi karaba, anigu waxba ma awoodaa, la rabaa in laga dulqaado. Fariintaydu marka waxay tahay, sideedaba baahi dowladeedaa timid, waa la iclaamiyey, dowladdiiyaa iclaamiday, wixii kaloo process oo qofku uu mari lahaa waa lala fududaynaa. Waxba maaragta dacaayad iyo maaragta waxba tari maydo. Dowladdu dhulkii waa u baahatay, baahidii timidna waa taagantaha, iyadoo weliba deg deg hay taaganta, ayadoo deg dega oo weliba aa bilna ahayn, bil ka yar, aada uga yar ayaa shaqo in meesha lagu qabta la rabaa. Sababta marka keentay xilligii warku soo baxay iyo xilliga la qabtay iyo hadda waxaa har iyo hameen aan u taagannaha meeshii waa sababtaas. Marka dadka waxaa la rabaa inay iska dhaafaan maaragtay dadkan walaahowga iyo buuqa iyo maaragta waxaa jiran ku abuuraaye, sidii shaqadaas loo guda lahaa oo dadku maaragta ay u imaan lahaayeen oo loo processkii loogu fududay lahaa inay ku dadaalaan laga rabaa.